Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa alihi wasaxbi waslem, wabacd. Waa cashirkii 139aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waa qeybtii saddexaad oo saxaabigii muxuu ahaye Waxshi binu Xarbi. Waxaan ku jirnay Waxshi binu Xarbi markii uu inuu dilo uu isku diyaariyey. Markuu Sayidu Shuhadaa dilay oo uu islaamay, ayuu wuxuu ku ballan qaaday inuu masna dilo ninka uu adduunka ugu fidnada badnaa, Musaylamatu Kadaab. Marka wuxuu yidhi: waan baxay oo jeyshkii islaamka oo duulay oo u duulaya meesha la yidhaahdo Yamaama oo Musaylamatulkadaab uu joogay oo madaxda oo nebiga uu sheegtay, waan baxay oo ciidanka islaamkaan raacay, waan raacay buu yidhi. Waxaana qaatay eebadeydii baan qaatay, allatii qataltu bihaa sayidu shuhadaa, aan ku dila Xamse bin Cabdimudin. Waxaan idhi oo ku dhaartay naftayda inaan dilahayo Musaylamo ama aan ku liibaanahayo inaan shahiid noqdo. Falama qtaxama almuslimuuna calaa Musaylamata wa jeyshihi xadiiqata almowt, markay ay jiireen muslimiintii Musaylimo iyo ciidankiisii beertii dhimashada, waltaxamuu, oo ay muxuu ahaye gacanta laysugu tegay ama ay hilibaysatay, dagaalkii hilibaystay biacdaa illaahi, jacaltu waxaan yeela atarasadu inaan Musaylamatu inaan mxuu u cimilgalahayo, u gambanayo Musaylama. Fara'aytu waan arkay qaa'iman, fara'aytu waan arkay qaa'iman, asagoo taagan oo wasayfu fii yadde, seeftiisiina gacanta uu ku haysto. Wa ra'aytu rajula min alansaari yatarabasu bihi mithla maa atarabasu ana bihi. Waxaan kaloo arkay biyo ninuu ansaaro asna beegsanaya muxuu ahay Musaylama, mithla maa atarabasu ana bihi, san anugu u beegsanoo kale nin u gambanayo arko ansaaro saxaabi aan arkay buy. Kilaanaa yuriidu qatl, nin kastoo asaga iyo aniga ka mid ah wuxuu doonaya Musaylama inuu dilo. Falamaa waqaftu minhu mowqifan ardaahu, markaan istaaga meel aan ka raali laho, aan ka dili karo, xazaztu xarbatii, waxaan kilkilay oo lululay oo ruxay eebadeydii, xataa ida istaqaamat fii yaddii, markay muxuu ii toosnaatay gacantayda, dafactu bihaa naxw, waa u dhiibay buu Musaylama. Fawaqaftu fawaqacdat fiihi, waa i ku dhacday oo waa la helay buu yidhi. Wa fii nafsi laxdati alatii adlaqtu bihaa xarbatii, laxdadaas oo taas ah oo muxuu ahaye aan ku ganay eebadaydii Musaylama, kaana alansaariyu wuxuu ahaa yahubu calayhi, inuu ku boodahayo. Markaan ku dhuftay eebadii oo dhulka uu ku dhacay Musaylama, ayaa ninkii ansaariga ahaa ayuu ku booday buy. Wayakiilu lahu darbatan bisayf, wuxuu u miisay buu garaacis ayuu u miisay seeftii, yani waa u miisay, waa u celceliyey buu yidhi. Fa rabbuka yaclamu ayunaa qatalahu, Ilaahay baa og labadeeda qofkii dilay. Fain kuntu ana aladii qataltahu, haddaan ahay kii dilay Musaylama, akun qad facaltu khayru nnaasi, akun waxaan ahaanaya qad qataltu inaan dilay khayru nnaasi bacda Muxamedin, muslimiinta ninka u khayrka badnaa Nebi Maxamed gadaashi ninka dilaan noqonaya. Wa qataltu sharu nnaasi aydan, mar labaad dadka kii u sharta badnaa inaan dilay ayaa noqonaya. Xakiim bin Xizaam, saxaabiga la yidhaahda Xakiim bin Xizaam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina bimakata la arbacata nafarin, waxaa Maka ku sugan afar nin oo arba'u bihim cani shirki, oo aan muxuu ahaye aan u nacayo, aan ma aan muxuu ahaye uga turayo, ayna muxuu ahaye aan u diidahayo gaalnimo. Wa arqabtu lahum fi lislaam, aan u jecelahay inay islaamaan oo islaamka soo galaan. Axaduhum, midkood afartaas, Xakiim binu Xisaam weeye ninka la yidhaha. Nebigaana yihi calayhi salaatu wasalaam: hal ataaka, ma kuu yimi, naba'u hada saxaabiyu, ninkaa la yidhaahda Xakiim binu Xisaam oo saxaabigaa akhbaartiisii ma ku soo gaartay? Laqad sajala taariikhu, taariikhdii waxay qortay, annahu Xakiim almawluudu alwaxiidu, ka keliya oo lagu dhalay, aladii wulida daakhila almasjid Kacbati, ninka keligiisa taariikhda Kacbada dhexdeeda gudaheeda ku dhashay inuu yahay, Kacbadii almucadamati weyne. Ama qisatu wilaadati haadihi, Qisada uu Kacbada gudaheeda ugu dhashay, fa khalaasatuhaa ana, waxa weye khulaasadeedu, anna ummahu dakhalat maca daa'ifati min atraabiha, hooyadiis iyo jamaaca aynigeeda oo la socota ayaa soo gashay jawfulkacba bay galeen, litafaruja calayha, inay daawadaan oo fiiriyaan Kacbada gudaheed. Wa kaanat yoomaydin maftuuxatan limunaasabatin min almunaasabaat, maalinkaasna waa furneed oo waxaa loo furay munaasabo munaasabooyinka ka mid oo maalmaha qaarkood munaasaba loo furaa. Wa kaanat waalidatu anadaaka xaamilan bihi, waxayna ahayd hooyadiis waqtigaa asaga mid ay uurka ku wado, xaamilo oo biro dhammaysatay. Fafaja'ahaa almakhaadu, waxaa ku soo kadiyey hooyadiis Xakiim bin Xisaam umushii, muxuu ahay, fooshi, wahiya fii daakhili lkacba, ayadoo Kacbada gudaheeda ku jirta ayaa waxaa ku soo kadiyey fooshi. Falam tastadic maqaadaratuhaa, ma ay awood, way awoodi weyday inay baxdo oo banaanka u baxdo. Fa ji'a lahaa binadxin, waxaa loola yihi maqaar baa loo keenay hooyadiis Xakiim bin Xasan. Fawadacat mawluuduha caleyh, way ku dhashay maqaarkaa loo dhigay ku dhashay. Wa kaana dalika almawluudu Xakiim bin Xasaam bin Khuweylid, wuxuuna ahaa buu kuleeyahay ninka lagu dhalay halkaa ku dhashay waa Xakiim binu Xasaam binu Khuweylid weyn. Wa hiya ibnu akhi umulmu'miniina, wuxuuna ahaa umulmu'miniin ayuu muxuu ahaa la dhashay oo ibnu akhi dhe ilma adeer eeday u tahay, walaalkeed baa dhalay. Khadiijo bintu Khuweylid walaalkeed baa dhalay Xakiim bin Xisaam oo eeday u tahay. Wa huwa ibnu akhi umulmu'miniin, muminiinta hooyadood walaasheed, walaalkaas wiilku dhalay buu noqday. Asayidata Khadiija bintu Khuweylid radia Allahu canha wa ardaa, ilaahay raalla ka noqdeen. Waayahay, nasha'a Xakiim bin Xazaam wuxuu ku barbaaray fii usratin, qoys cariiqatin nasab, nasabkiisu sharaf leeyahay, cariidatljaahi, jaahiisuna uu sharaf leeyahay oo ballaaran yahay, waasicati thara, maalqabeenna oo aada u xoolo badan. Wa kaana ilaa dalika caaqilan sariyan faadilan, wuxuuna ahaa arrintaa daraaddeed nin caqli badan oo sharaf badan oo faadil ahoo. Fasawadahu qowmuhu, waxaa ka sayid dhigay qoomku ka dhashay ayaa ka sayid ka dhigay oo waxay ka dhigeen sayid bay dhexdooda ka dhigeen. Wa anaduuhu bihi mansaba rifaadati, waxay muxuu ahaye u caleema saareen mansabka la yidhaahda martiqaadka xujayda ayuu lagu qoray inuu marti qaado oo halkaasay u caleemo saareen. Fa kaana wuxuu ahaa Xisaam yakhruju min maalihi alkhaas, wuxuu ahaa inuu maalkiisa asaga khaaska u leeyahay inuu bixiyo oo siiyo dadka martida, maa yarfidu bihi lmunqadiciina, wax yacni sooriyaah dadka xagga waxba haysan oo gacanta bannaan, oo min xujaaji beytillaahi alxaraam fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga beytka Ilaahay soo xajinayo soo aadinayo oo gacno bannaan waxba haysan inuu martiqaadayo, soo dhoweynayo, cunto siinayo. Wa kaana wuxuu waqad kaana Xakiim sadiiqan xamiiman lirasuulillaah, wuxuu ahaa Xakiim nin saaxib la ah nebiga, xamiim ah, u dhow lirasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qabla an yubcatha, nebiga intaan lasoo saarin ayuu wuxuu ahaa saaxiib xamiima ayuu u ahaa rasuulka. Fa huwa wain kaana akbara min annabiyi alkariim, haba ahaado Xakiim nin ka weyn nebiga bikhamsi sanawaatin, 5 sano haba ka wanaado, ilaa annahu Xakiim kaana wuxuu ya'lifu, miduu dumo oo wayaanusu weheshado bihi asaga, wayartaaxu ilaa suxbatihi wa majaalasatihi, markaas wuxuu ku raaxaysanaya saaxiibnimadiisa iyo la fariisikiisa. Waayahay, wa kaana rasuulu salawaat ullaahi calayhi yubaadiluhu wuddan biwaddin wa sadaaqatin bisadaaqatin, nebiguna wuxuu ahay inuu u bedelahayo kalgacalkiisa mid kale oo isna jeclaan ah iyo saaxiibnimadiisa inuu saaxiibnimo ugu bedelo. Uma jaa'at asiratu lqurbaa, waxaaba timid xiriirkii qaraabanimada ayaa timid oo ah inuu eedadiis guursado nebigu. Fawahaqat waxaa weynaatay maa baynahu min calaaqati, yacni waxaa xoogowday yacni calaaqada ka dhexaysa labadooda. Wadalika xiina tazawaja nabiyu sala allahu calayh wasalam min camati, markuu nebigu uu guursay eedadiis ayaa calaaqadiiba sii weynaatay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Waqad tacajaba bacda kuli aladii basadnaa laka min calaaqati Xakiim, Wuxuu ku yidhi inaad muxuu ahaye la yaabtid ma ahan bacda kuli ladii kii bacdigiis muxuu ahaye dhammaantiis basadnaa aan soo fidinay oon soo kala bixinay adiga kuu soo sheegnay oo min calaaqati Xakiim birasuuli calayh salaatu warasuul calayh salaatu wasalaam, yacni xiriir ka dhexeeya nebiga calayh salaatu wasalaam, Xakiim iyo nebiga. Idaa calimta haddaad ogaatay anna Xakiiman, ninka Xakiim la yidhaahdo, lam yuslim inuusa islaamin ilaa yowma alfatxi, maalinkii fatxu Maka ka hor inuusa islaamin markaad ogaatid, xaythu kaana qad madaa calaa bacthati rasuuli salawaat ullahi wasalaamu caleyh, markuu kii uu gudbay oo uu gudbay rasuulka soo bixintiisa markay tagtay ama ay gudubtay maa shay yasiidu ka siyaadsan calaa 20 caam, 20 sano wax ka badan. Faqad kaana wuxuu ahaa almadnuunu birajulin mithla Xakiim, malaha la malaynayo wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Xakiim oo kale, Xakiim bin Xisaam oo kale. Xabaahullaahu daalika alcaqli, kaasoo Ilaahay ku dheefiyey oo uu siiyey caqli oo raajixa culus. Wayasara lahu tilka alqurba alqariibata, oo masna Ilaahay u fududeeyey dhowaanshaha qaraabanimada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la leeyahay, an yakuuna inuu ahaado awalu lmu'miniin bihi, inuu ahaado muxuu ahaayey kuwa mu'miniinta ama rumeeyey, almutasadiqiina lidacwati nebiga, dacwadiisa rumeeyey, almuhtadiina ku hanuunay bihadyati nebiga hanuunkiisa. Walaakinahaa mash'atullaahi, doonista Ilaahay weeye arrintaas, wax la qasbi kara ma ahan. Iyo wamaa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona kaana inay ahaanaya. Wakamaa nacjubu naxnu min ta'akhuri islaami Xakiim binu Xisaam, saan ula yaabayno annaku ta'ahurka islaamnimada Xakiim binu Xisaam. Faqad kaana wuxuu ahaa Xakiim yacjimu huwa nafsuhu min dalika, asaga qudhiisaaba la yaabi jiray muxuu ahay ta'ahurka islaamnimadiisa. Fa huwa Xakiim wuxuu maa kaada midaan si yadkhulu islaam, islaamka mid gala inuusan ahayn, wayatadawaqu xalaawata aliimaani, oo uusan kuba macaansanayn macaanka islaamnimada macaankeed, xataa jacala yacudu banaana nadam, ilaa uu muxuu ahayey uu bilaabo tiiraanyada ama shallaytada faraha uu la qaniino, calaa kulli laxdatin qadaaha min cumrihi, laxdo kasta ama saacad kasta intuu noolaa, wa huwa mushrikun billaahi mukadimu linabiy, asagoo Ilaahay u shariig yeelay oo nebigiisa Muxameda beeninay. Falaqad ra'aahu ibnuhu bacda islaami yabkii, wiilkiisa ayaa wuxuu arkay markuu islaamay kabacdi Xakiim bin Xisaam asagoo ooyahaya oo muxuu ahay wiilkii ooyahaya. Marka wuxuu yihi wiilkii: "Maa yabkiika ya abta, aabo maxaa kaa oohinayu?" Qaala wuxuu yihi: "Umuurun kathiiratu kulahaa abkaani yaa bunay, waxaa iga boohinaya arrimo badan oo aan yarayn oo tiro badan oo dhowr xabo ahoo yaa wiilkaygii iga oohinaya. Awaluhaa budu islaami, midka ugu horreeya waa islaamnimadeedoo gadaal u dhacday, mima jacalanii asbuqu ilaa mawaadinin kathiirati saalixa, oo taasoo layga yeelay in layga hormaro oo layga dhaqo meelo badan ama makaano badan in la iga hormaro, mawaaqif badan la iga hormaro oo wanaagsan. Xataa low ananii anugu anfaqtu aan nafaqeeyo bixiyo mil al ardi dahaban, dahab oo ardada muggeed la-eg, lamaa balagad shay-an minha, haddaan bixiyo dahab oo ardada muggeed la aana gaari karin inta mawaadic iyo makaano iyo meelaha wanaagsan layga hormaray, ardada muggeed dahab haddaan bixiyo ma gaari karayo. Uma in Allaha anjaanii yowma Badrin, Ilaahay wuxuu badbaadiyey oo ma aana dhiman marka aan galay oo gaalada anoo safkeeda ku jira. Ilaahay maalinkii Beder waa i badbaadi, Uxud buu i badbaadi. Faqultu waxaana yoomaidin fii nafsi, maalin maalmaha ka mida waxaan idhi: laa ansuru bacda dalika Qurayshan calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, maanta ka bacdi anuu Nebi Maxamed la dagaalaya mar dambe Quraysh ta raaco safkooda noqon maayo, colaad aan kula dagaalay Nebi Maxamed, saasaan aan go'aansan. Walaa akhruju min Maka, Makana kaba bixi maayo. Famaa labitha, maba sii nagaan, an jurirtu ilaa nusrati Qurayshin jur, maba sii nagaan in inta ii timaado Quraysh ijiidato i qasabto, qasab ii waato. Uma inanii kuntu kulamaa hamamtu bilislaam, wuxuu yihi in dhanoo aan isku dayo inaan islaamo Nadartu waxaan fiirinayaa ilaa baqaayaa min rijaali Qurayshin lahum asnaanu wa aqdaar. Mar alla markaan is idhaahdo islaamba, waxaan fiirinayaa raggii Quraysh oo da-da ahaayo oo muxuu qadarka lahaayo, mutamasikiina bimaa hum calayhim, oo haysta wixii gaalnimada ah oo min amri ljaahiliya iska haysta. Faqtadii bihim, waa isaga dayday, wa ajaariihim, derisna waa la noqday, waa iskaga dayday, deris la noqduu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala.